Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah. Waxaa marti noogu ahaa mid ka mid ahaa wasiirada ugu awooda badan uguna saameynta badan wadanka Kenya, waa Wasiir Mudane Aadan Bare Ducaale, oo si weyn Soomaalida u taqaano, oo wasiirka caafimaadka ee wadanka ama Jamhuuriyadda Kenya. Waxa uu nagu qaabilay oo aan uga mahad celinaynaa xafiiskiisa magaalada Nairobi. Wasiir, aad baan kuusoo dhaweynaa, kusoo dhowo Kaaraamardha TV.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada wasaaradda caafimaadka. Waxaa la yidhahdaa Afya House.
Maasha Allah.
Galab wanaagsan.
Aad baa mahadsanta, wasiir. Waxaan rabaa inaad wax yar dulmar guud noogu samaysa, wasiir, bal xaaladda wadanka Kenya maanta ay ku sugan tahay.
Kenya, bismillaahi, waqti badan bay soo martay. Waxaan ka hadli karaa Kenya ani ilaa waqtigii Madaxweyne Kibaki, Madaxweyne Uhuru iyo hadda Madaxweyne Ruto.
Ruto. Waa Kibaki oo xilligaad siyaasadda soo gashay ahayd. Ka soo bilow.
Madaxweyne Kibaki wuxuu ahaa nin madaxweyne fiican buu ahaa. Laakiin waad og tahay waktigii doorashadiisa ugu horay 2002-dii ayuu galay shil baabuur. Marka shantii ugu horoo sane wuxuu iska ahaa nin maaragtay isbitaal bukaan oo sii gal soo gal. Laakiin taariikh uu ka tegey wadankan. Dastuurka cusub waxaa la helay waktigiisii 2010-kii. Dhaqaalaha wadanka berigaas, maadaama uu Madaxweyne Moi waktigiisi dhaqaalaha iyo wadanka xoogaa uu hoos u liitay, waxaa lagu xantaa inuu dhaqaalaha oo run ah inuu kor u soo qaaday. Waxaa ka mid ah markuu dowladda la wareegaya 2002-dii, hay-addan canshuur qaadka 600 oo bilyan ee guraysa sanadkii. Laakiin maalintii uu ka tagayey 2013-kii, waqtigiisa ugu hore iyo markii labaadbo 2007 ilaa 2013-kii uu ka tagayay, taqriiban 1.2 trillion ayuu gaarsiiyey inay guraan. So wadooyin badan baa wadadan dheero hadda Thika Highway buu yaa lagu marka wax badan xagga tacliinta asaga ayaa bilaabay in iskoolada hoose ay noqdaan bilaash. Waxaa imaadeen marka Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo aan isku xisbi ahayn oo isku talo ahayn oo majority leader aan shaqaynayay. Shantii sano ugu horay iyo tii dambabo wax buu qabtay oo hadda la taaban karo. Waxana wuu kari waayey. Wixii uu qabtay waxaa ka mid taqriiban ilaa 7000 oo kilomitir oo wadooyin ayuu dhisay. Wuxuu kaloo qabtay xagga dhaqaalaha, meeshii hal milyan 1.2 trillionkii uu ka tegay Kibaki, ilaahay wuxuu gaarsiiyey 1.7 trillion. Wadadan expressway buu dhisay, dekeda Mombasa wax badan buu ka qabtay asaga Madaxweyne Ruto marka ahaa madaxweyne ku-xigeen. Korontada wadankan meelo badan ay gaarsiiyeen. Ninka ragga xaqiisa waa la siiyaa. Asaga Madaxweyne Ruto taqriiban boqolkiiba iska dhe 65 korontada meelo badan ay gaarsiiyeen. Hadda gobolka Waqooyi Bari ka mid ah. Gobolka Waqooyi Bari haddaan usoo noqdo, korontadii ugu horeysay oo national gridka oo tagtay magaalada Gaarisa waqtigii Madaxweyne Uhuru bay ahayd, inkastoo aas-aaskeeda uu ahaa dabaqaad waqtigii u dambeeyey oo Madaxweyne Kibaki. Solar projectka magaalada Gaarisa ugu weyn East and Central oo korontada qoraxda ka soo saarto oo 55 megawatt oo hadda wadanka dib ugu soo celiso, waxaa la dhisay waqtigii Madaxweyne Uhuru iyo madaxweyne ku-xigeenka Ruto, inkastoo Ruto qayb badan uu ka qaatay. Jaamacadda magaalada Gaarisa iyo arrimo badan bay qabteen. Laakiin wuxuu kari waayey Madaxweyne Uhuru waqtigiisii inuu guryahan la yidhahdo affordable housingka inuu dhiso.
Oo guryahan hadda socda.
Ha, manifestogan ay ku jirtay, manifesto hataa mucaaradka ku jirtay. Waa wadi waaye.
Maxaa keenay inuu wadi waayo?
Maxaa wuxuu la wadi waayey? Dhaqaalaha iyo lacagta ay u baahneed baa badneed. Marka berigii waa loo sheegay, laakiin asaga wuxuu malaynayay inuu guryahan dadka hoose loo dhisaayo, waana shay dastuuri ah inuu qof kasta oo Kenyaan ah uu ku noolaado guri asaga qiimihiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaynin, oo biyo leh, oo koronto leh, oo musqul leh. Dadkan hadda maaragtay meelaha slumska iyo ku nool, dastuurka cusub wuxuu dhahaa waa in dadkaasaytu laga bixiyo nolosha noocaas. Wuxuu kaloo uu ku dadaalay inuu sameeyo oo socon waysay caymiska caafimaadka oo la raba inuu dadka wadankan uu simo, oo dadka ay egay bukoodaan, dadka weliba dhaqaalooda hoose, inay maaragtay ay xoolaha ay leeyihiin gudi inay qofkii buka ay u iibiyaan, oo ciddii ay dib ugu noqoto maaragtay xaal maaragtay hoose oo sabuul ah, oo in la keeno caymis caafimaad oo dadka wadankan sinaan keeno, oo waktaa rabto aada heli karto, oo haddana qiimihiisana jaban yahay. Waxaa la dhahaa equal access and affordable healthcare. So asaga berigaas wuxuu ka bilaabay pilot study, wuxuu ka bilaabay afar county oo Kisumu iyo Isiolo iyo Nyeri iyo Machakos. Markuu dambe waa wadi waayey, waa ka cararay. Madaxweyne Ruto baa soo galay. Madaxweyne Ruto markuu aan soo galnay
Wasiir, wasiir, intaanan madaxweyne Ruto u imaanin, waxaan rabaa laba jeer baad majority leader ama hogaamiyaha aqlabiyadda soo noqotay xilligii madaxweyne Uhuru. Haddana kala siyaasad baad tihiin. Doorashadii hadda soo dhaafayna halgan siyaasadeed oo adag baad gasheen.
Nacam.
Oo waad soo horjeedeen.
Nacam.
Waxaad ku eedeysay in Soomaalida uu dhibaatooyin badan u geystay xilligiisi.
Nacam.
Ma noo sheegi kartaa aragtida uu Soomaalida ka qabay Uhuru Kenyatta?
Madaxweyne Uhuru horta waxaa la yiri, Soomaalida waxay dhahdaa dadka waa isdhalaan, wiil iyo aabihii waa isku jaanqaad. Nacaybka madaxweyne Uhuru uu qabay Soomaalida waa mid oo lagu soo koriyey. Ninkan aabihii baa madaxweyne ahaa markuu waddankan xornimada helay. Sawirada hadaad fiirso, isagoo yaroo aabihii la socdaa loo saluudayay. Marka wuxuu waqtiga wuxuu so aabihii baa wuxuu qabay dee waqtiga taariikh kale ahayd. Taariikhda markaas Soomaalida waxay rabtay inay goosato oo ay Soomaaliya qayb ka noqoto. Madaxweyne Kenyatta markaa taas ayuu ka horjooday. Aftin codaa la qaaday, referendum baa la qaaday. Soomaalida waxay u codeen inay goostaan. Waxaa bilowday ololihii dagaaladii shiftada la dhihi jiray, oo dad badan ay rabeen inay gobolka gooyaan. So ciidamada Kenya dad badan meesha ku laayeen, xasuuq badanaa dhacday. Tiibu markaa madaxweyne Kenyattagii hore oo Uhuru dhale, asagiyo Soomaalida markaa madmadow iyo uqdi iyo dagaala u dhexeeyey. Hadda aad fiiriso waddanka sharcigiisa, webiga weyn ee magaalada Gaarisa, 3 kilomitr xagga magaalada dhulka Soomaalida waxaa iskale qolada la yidhaha Tana River. Waxaa loo sameeyey markuu arkay Soomaalidan, mar uu yidhi Soomaalida way goosan rabtaa, markaa webiga ka reebo. Hadda ani guriga aan ku jiro Gaarisa, sharci ahaan wuxuu ka xisaabsan yahay gobolka xeebta, inkastoo haddee sharciga iska dhihi ma ogiye, annaka weli waa webiga xuduud noo ah. Dhinaca annagay dadka codka ka ridaan, dadka ka shaqeeya oo provincial administrationka, chiefafka iyo DO-yaasha waa badi meelo bayar ma ogi, intaa badi wax u badan yihiin. So cuqdada u dhaxaysay markaa Uhuru aabihii iyo bulshada iyo madaxda gobolka Waqooyi Bari. So marka asaga intuu madax ahaa oo weli way imaanin, wuxuu nagu hayay gumaad.
Waagala baad garanaysay, Gaarsiguwaay baad garanaysay, Malkamari baad garanaysay, dadka la xusuuqay. Kibaandhaha ayaa loo diidi jiray Soomaalida inay Nairobi ay buuntada soo gudbaan, looma ogolayn. Iskooladooda waa iska liiteen. Marka nin wuxuu ahaa, wuxuu beeray naceeb oo Soomaalinimo ah, wuxuuna ku beeray qoladiisuu ku beeray oo markaa waddanka xukumaysa. Marka soo taariikh dheeraa naga dhexaysa. Buug aan ka qori karaa.
Uhuru marka ma wuxuu qaatay waddadii aabihii?
Marka Uhuru waxaa weeye wiil iyo aabihii waay. Weliba intii yareed uu Soomaalida ku sharfay waxay ahayd inta aniga rag kalaa ku jira dowladda oo majority leader ahayn oo xoogaa waa naga xishoonaya, ma ogiye. Tii aabihii tuka daruu samayn lahaa.
Waa tahay.
Laakiin haddee waddankana marka hadda waktigii aabihii waa mar waddanku waa hal xisbi buu ahaa, waa waktigii communistiga iyo is haysteen. Marka iyo haddaba kahayn. Marka markuu Uhuru imaaday, wuxuu imaaday waddan maarata markaa dastuur cusub oo dowlad goboleed u imaaday, dad tacliim bartay. Soomaalida marka iska dhaaf Kenya, intay Kenya dhaafeen Yurub iyo Ingiriis iyo Maraykan ay galeen iyo Carabahay galeen, marka wayna soo noqdeen.
Waa tahay.
Laakiin waa wiil iyo aabihii.
Awil iyo aabihii.
Marka wanaagaasna wuu sameeyey oo haddaan ku sheegay wadooyinka, korontadaas waa sameeyey gobolka annaga. Laakiin Soomaali naceeb uu qabay, qoyskiisana waa ku beeray. Weliba shantii dambe oo aan isgafnay aniga, asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka marka ahaa Madaxweyne Ruto, waxaasuu beeray.
Maxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasiir, maxaad isu gafteen adi iyo Uhuru? Nin awood badan dabcan baad ahayd.
Maya, waxaan isu gafnay Maya, Madaxweyne Uhuru maana gafin.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baad ahayd.
Hadda hataa waan telefoonaan kula hadalnaa, waan is aragnaa, saaxiib baan nahay. Waxaan isu gafnay un mabdi siyaasi. Isagaa ii yeeray, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad ninkan saaxiibka Madaxweyne Ruto aad dhisin oo aad garab ka marto." Taqriiban buggeyga haddaad akhriso, 20 45 minutes aan hadlaynay. Dowladdan cusub aan soo dhisayo oo Raila iyo dadkan qayb ka noqo. Markuu dhammeyn waxaan ku dhahay: "Deniho, maca salaam." Ani markii aan soo galayay isbahaysiga annaka iyo Uhuru, waxaan kusoo galnay laba xisbi, xisbi URP iyo xisbi TNA la yidhaahdo, waa isaga u watay. Annaka kaninka URP Ruto markuu madaxweyne ku-xigeen noqday, kursigii labaad anuu siiyey oo majority leader. Marka madaxweyne Rutona marka taqriiban siyaasi 20 sano ayaan ka soconay oo waa nin waxaa weeye oo karti badan, waa nin waxaa weeye qadarin fara badan, waa nin waxaa weeye xoolo dhaqatada iyo Soomaalida u roon, waa nin waxaa weeye wax isla qaybsan kartiin, waa nin aad safar isla geli kartiin oo nin kastaa sahaydiisa soo wato wax isku darsan kartiin.
Waa tahay.
Marka ninka waa nin akhyaar ah.
Waa markuu
Ninka hadduu akhyaar yahay, wax isku darsan kartiin oo shaksi ahaan wax isku darsan kartiin, tol ahaanna aad wax isku darsan kartiin, isku fikrad aad tihiin, isku ideology aad tihiin. Sheeyaa ugu badan oo aan saaxiib ku noqono waxaa weeye ninkan khamriga ma cabo, shuu jecel yahay. Madaxweyne Uhuru isagana khamriga u badnaa. Marka ninkan waxyaalo fara badan, asxaan fara badan uu galay. Nin asaga lamid eh, nin kristaan eh ee wadankan oo lacag gaaraysa ilaa 1 billion u guray madaaris iyo meelo muslimiinta lagu wax lagu qabanayo oo asaga ahayn lama hayo. Marka waa nin waxaa weye haddii maanta qaalana un doonano, hadda qof buko qaalaanka bixinayo.
Waa tahay.
So marka Madaxweyne Uhuru adi 2020 baan kala tagnay.
Wasiir, waxaan rabaa marka uu madaxweynuhu ku yeedhay, waa go'aan culus weeye inaad madaxweynihii iyo ku-xigeenkii intii lagu kala dooransiiyey aad madaxweyne ku-xigeenkii aad raacdo. Marka go'aanka culus maxaad u qaadatay? Maxaa ku muuqday?
Dee go'aan culus ma hayn.
Dee xilka
Go'aankii go'aan sax buu ahaa.
Waa tahay. Haye, waa inuu saxa macnaha waa waa culus Laakiin ahaa.
Go'aankaas sax buu ahaa. Madaxweyne Uhuru iyo Madaxweyne Ruto laba ninoo waxaa weeye aan la soo shaqeeyey, laba ninoo waxaa weeye aan warkooda si fiican xogta hoose aan u ogaa.
Marka Madaxweyne Uhuru wuxuu damcay inuu walaalkii saaxiibkii uu qaa'imo. Waxaan isku ogeyn inuu isagana 10 sano cuno, ninkan walaalkiina 10 sano la siiyo.
Maxaa bedelay markii
Marka waxaa bedel haddee Uhuru, waan saan kuu sheegay, waa sida aabihii, ragga isku mid ma aho. Xirgarad muu noqonin ninka. Wuxuu iska noqday nin maaragtay keligiis wax inuu cuno rabo, tashado. Waa dee waa cunug lagu soo koriyey, wuxuu ahaa nin lagu soo koriyey State House. Oo marka ninkana Rutogana waa nin sidoo kale oo nolol adag ku soo koray. Kabaha ugu horreysay markuu ahaa secondary dhiganayay, meel xun lagu soo koriyey, iska maskiin u ahaa. So kolo Madaxweyne Ruto wuxuu yidhi, ha u dhiibin kuwan maaragtay aabbahood iyo waalidkood la aqoonin oo meel ay ku qoran yihiin, hataa chief ma ahayn, dowladda Kenya ha u dhiibin ninka, maadaama uu yahay dadka ugu dhaqaala badan wadanka, ninka ugu taaji Kenya maho, Africa ugu xoolo badan. Marka waxaan arkay ninkii sidaan ka filanaynin muu sameynin. Anigana waqtiyo badan baan la hadlay, war madaxweyne Ruto ma dhisa? Madaxweyne Ruto waan dhisaynaa buu yidhi. Kadib maalinta u dambeysa wuxuu yidhi ninkii waxaa rabaa inaad isbedesho, inaad soo raacdaani. Marka anigana waxaan ahay qof muslim ah. Dulanka iyo daalinimada maaragtay garab looguma noqdo. Nin kasta Ilaahay baa irsiqiisa hayaa, nin kasta, qof kasta Ilaahay ayaa berri wuxuu noqon og. Marka dee maadaama asagoo anigoo weliba dee sharfaayo oo madaxweyne ah oo 45 daqiiqa dhegeysanaya, waxaa ku dhahay, niyo warkaada ima anfaco. Warkaada ima anfaco. Raalli ahow, kursiga majority leader qaado. Ani ninkaas saaxiibka aan ahayn oo saaxiibkii family baan nahay. Ragga markay safar dheer isla galaan wax badan bay isla og yihiin. Marka ninkan nin qof muslimaan ahay, ninkan wax dembi wanaag ma ogyihe, wax dembi iga galay ma laho.
Si fiican ku
Marka niyo waxaan rabaa, aniga daan rabo haddii hataa uu kursiga u waayo, diyaar aan u ahay inaan mucaarad noqdo oo kursiga baarlamaanka Gaaris waan soo geli, mucaarad aan kusoo galo. Kursiga baarlamaanka waxaa jira madaxda aqlabiyadda minority-ga jira, minority leader jira, waxaa jira committee oo mucaarad iska leeyahay. Kuwaas ayaan qayb ka noqonay. Uhuru Kenyatta waxaan dhahay, ina Kenyatta, maca salaama.
Waat.
Egan haddee safarkeeni meeshan uu ku dhammaanaya. Aniga Rutona waxa aan isku darsanno, Ilaahay baan tala saaranay. Alxamdulilah, nin lahaa dad kuwan wax bay noqonayaan malo, waan soo galnay. Maantana waa alxamdulilah, dowladda Kenya ayuu William Ruto ka talinaya. Fikrad ahaanna ummadda Soomaalida way u roon tahay. Tallaabadiisda way arkeen, ummadda muslimiinta tallaabadiisa way arkeen, dhaqaalaha wadanka kaloo hadli doona waa arkeen. Wixii Ruto Uhuru uu fulin waayey, uu kari waayey, hadday noqoto housing, affordable housing. Maanta haddaa Wajeer tagto, Mandheera tagto, magaalo kasta tagto, guryaha ugu dheer, estate-ka ugu weyn Wajeer iyo Garas waxaa weye affordable housing. Caymiska oo caafimaadka uu kari waayey waan hirgelinay. Maanta taqriiban 27.5 milyan oo Kenyaan ah ayaa isdiiwaan geliyeen, isbitaalada ku shaqaynayaan, waxaan ka hayn kuwa tuugooyinka ku dhaqanayaan.
Waa tahay, wasiir.
Marka Madaxweyne Ruto markii aan soo galnay wuxuu la kulmay dhaqaalaha wadanka oo zaad u liito oo deeman fara badan ayuu Madaxweyne Uhuru u qaatay shantii u dambeysay. Shilinka iyo doolarka in laisku fiiriyo 165 buu ahaa shilinka Kenya doolarka in loo fiiriyo. Inflationka wadankan ama sicir bararka cirkuu jiray 11% uu ahaa. Maanta alxamdulilah, doolarkii ilaa hadda hal sana 130 uu ku taagan yahay. Wadamada ugu fiican nahay, wadamadii IMF iyo World Bank ay cilaamiyeen inay deentooda bixin waayeen, Kenya kuma jirto. Sicir bararka annaga maanta 11% wuxuu kusoo degay ilaa iyo 3.8%. So dhaqaalada wadanka waa degay, caymiska waa socdaa, wadooyin baa la dhisayaa. Gobolka Waqooyi Bari baan ugu soo qaadan. Gobolka Waqooyi Bari laba shay oo Dowladihii hore aan soo dhaafna ee qaban bay horta qabteen. Waxa kale waa yaryahay.
Waata oo maxay yihiin?
Number one waxaa weeyo, madaxweyne kasta iyo dowlad kasta oo waddanka soo martay waxay isku dayeysay inay dadka Soomaalida iyo Muslimiinta ay culays weyn ku saarto iyo cunaqabatayn siday ku heli lahaayeen waraaqaha dhalashada ama kibaandhaha ama baasboorka ama waraaqda dhalashada. Madaxweyne Ruto waa ninka ugu horeeyey oo midabka toorkaasito noocaas qaaday, istaagay maalin qoraxda ee kululeed, istaagay kiwaanjada ku taalo ama meesha lasoo baxo Qorraxey.
Wajeer.
Wajeer ku saxiixay. Waa ninka ugu horreeyey. Maanta wiilka Soomaaliga iyo wiilka Kukuyada iyo wiilka Kalanjiinka iyo wiilka Kaambada iyo Kanjalwada isku sibaa loo siiya waraaqaha dhalashada.
Go-aankaas Soomaali ahaan muxuu idinka dhignaa?
Go-aankaas dee waa go-aanka waa qof kuu soo celiyay dignitygaadoo kale.
Sharafta.
Sharaftaada iyo noloshaa dib u soo celiyay. So ninkii sharafta wax looma dhigo, sharafta looma dhigi karo, hataa looma dhigi karo wadooyin iyo iskool iyo ganacsi looma dhigi karo. Qofka bini aadamka awalan waa inuu helo dowlad iyo madax iyo madaxweyne shaksiyan iyo bulshada uu ka soo jeedo sharaftoodii dib u soo celiy. Madaxweyne Ruto uu noqday, annagii noomuna sameyn. Hadda qolooyinka Masaayda kale oo xuduudaha degaan waa yakaa dhibka haystay, teeni bay ku hoos galeen. Midda labaad, wadada ka bilaabata Isiolo ilaa iyo Mandera, madaxweyne Moi iyo Kibaki iyo Uhuru waa dhisi waayeen. Madaxweyne Kibaki baa dhaamo wuxuu dhisay midii Isiolo ilaa iyo Moyaale. Madaxweyne Ruto wadooyinkii ayuu yiri tan ana haligu fiiriyo. Jidka Isiolo ilaa Madogaashe, Gaaris ilaa Madogaashe wuu sii socdaa. Waxaan ku tala jirnaa 2027 wadooyinkaas inay badi dhamaadaan. Soomaalida hadday wada hesho, inta kale idaa durjisan gobolkeeda waa tega. Hadda wuxuu ka shaqaynayaa korontada Wajeer iyo Mandera sidii loo hagaajin lahaa. Mashruuc fara badan baa tuulooyinka kuddi waxaa la gelinaya waxa la yidhahda solarization. Habas weyn hadda waa diyaar, Ceellaas waa diyaar, Ceel Waaq waa diyaar. Madaxweynehay sugayaan inuu tago uu furo xafiiskii baasboorka Gaaris oo Uhuru uu soo qaaday isagoo Soomaalida ku gumaadayo iyo dib u celiyey.
Hadda marka Gaaris waa laga helaa baasaboorka?
Baasboor Gaaris waagii maalin kasta intaasoo waa laga gooyaa. Ninka Wajeer jooga Gaaris ku qaadana.
Waat.
Buundadii bridgekii ay dhiseen Ingiriiska oo dowladihii kale ay bedelayaan isagoo dumi rabo, hadda bridge casri oo 1 milyan, 1.5 billion ayaa la dhisaya bisha labaad, bisha saddexaad Gaaris waa la furaya.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Waata wasiir, madaxweynuhu maaldhawat waa kii khudbaddii sanadlaha jeediyey. Arrinta waxaa jira ay xildhibaanadii gobolka Waqooyi Bari aada uga biyadiideen oo ahayd inuusan madaxweynuhu arrimihii gobolka uusan soo hadal qaadin iyo waddadii dheerayda ilaa Mandheera tegaysay. Marka maxaa isbedelay? Maalihii kale waddanka waa uu ka hadlay.
Maadee madaxweynaha wuxuu ka hadlaya mashruucyo cusub. Wadada Gaaris iyo Mandheera iyo mashruuca lacagteeda waa la qoondeeyey, qandaraasi waa la bixiyey, waa la dhisayaa, wadooyin fara badan la dhisaya. Madaxweyne kama hadlin. Madaxweynaha wadooyinka uu ka hadlay waa mid uu dhahay vision cusub oo Kenya si loo qaadi lahaa third world to first world. Madaxweynaha wadooyinka uu ka hadlay waa wadooyinka jaamka jiro. Wadada hadda Gaaris iyo Nairobi duel waqti bay gaari doontaa hadda, laakiin say tahay baabuurta ma badno. Horta midda wadada Isiolo ilaa Mandera horta nolo dhiso. Midda labaad, saddex meel ayuu horumarka wadankan laga sameeyaa. Xildhibaanka lacagaa la siiyaa taqriiban 150 milyan xildhibaan kasta. Waqooyi Bari waa 18 constituency iyo wada iyo lacag kale oo wadooyinka ah. Xildhibaanintaas kale shacabka inay u sheegaan maxay u qabteen ayaa la rabaa.
Xaggee aadaa dhaqaalahaas, wasiir?
May, ayakaa la weydiinaya, ayaka raadsan markaa weydi ama constituency tag. Gabanayaasha waxaa la siiyaa taqriiban Saddexda county ee Soomaalida degaan, Gaaris, Wajeer, Mandheera, isku daro taqriiban 35 bilyan. Gaaris oo 9 bilyan ah, Wajeer oo maybe 11 bilyan ah, Mandheera oo ilaa 14 bilyan ah, isku dadar. Taana shacabka waxay kala xisaabtamayeen gabanayaashooda, barasaabka, maxaa u qabateen dadkeeni? Aniga markaa xildhibaan ah waa lala xisaabtami jiray. Maanta raadkay waa ka muuqdaa magaalada gobolka liga soo doortay.
Maxaa muuqda dadka u sheegi kartaa, wasiir, oo aad qabatay xilliga xildhibaanka ahayd?
Maya, maya. Su-aashaas waxaa weydiin lahayd inaad Gaaris tagto, reer Gaaris. Ninka ragga waxaa la yidhi isma ammaano, wuxuu qabta ma sheego. Waxaa la rabaa shacabka inay kuu sheegaan. Soomaali waxay tahay nin is ammaanay ri is nuugta ka.
Laakiin wax qabadka inaa sheegtaa.
Laakiin anaa kuu sheega, Gaaris xildhibaan intaan noqonin korontada waddanku may xirnayn. Korontada waxaa ka jiidna Nairobi ilaa Gaarisaan geyn. Hadda de xafiiskii aidanta Gaaris way ka dambe.
Way isku xiran yihiin.
Waa isku xiran yihiin. Kenyada kale ku xiranta. Gaaris waxaan ka sameynay korontada cirka laga soo saaro, qoraxda laga soo saaro, 55 megawatt meel iyo raaya, oo hataa korontada waxaa loo soo celiyaa dib, systemka lagu soo celiyaa Kenya. Gaaris maanta tacliim wax kasta wuu jira, jaamacad, kuliyadda ugu weyn gobolka oo farsamada, kuliyadda macalimiinta, kuliyadda ugu weyn takhaatiirta, taqriiban 2,000 oo arday ka dhigtaan. Xagga diiniyada magaalo ka madaaris badan, haween taqriiban 5,000 10,000 gaarayana madaariisya kule magaalada Gaarisa. Jaamacadda ugu horeysa gobolka Waqooyi Bari oo islaamiya magaalada Gaarisa ka taala. Iskooladaasna raggii ka soo baxay barkood wasaaraddana ka shaqeeyaan, dhakhaatiir waay. Ma fahantay? Wadooyinka magaalada sito xaafad kastaa laamiga galaya. Hadda xildhibaan kada joogana waa kusii kordhinaya. Hadda waxaan dhisaynaa airport caalami hadda ka dhisaynaa magaalada Gaarisa. Governorka wuxuu dhisayaa terminalki, dowladda sarena waxay dhisaysaa ilaa runwaygi oo diyaaradda runwayga wuxuu noqonaya ilaa 1.5 kilometer. Bridgekaan dhisaynaa, basboorkaan soo celinay, xafiiska waraaqaha laga qaata title deedka yaan ka furnay. Marka waan hadli karaa, waan sheegi karaa waxa. Laakiin waxaa fiican shacabka qiimaha faraha badan, hooyooyinka suuqa fadhiyaan iyo dhalinyarada oo taqriiban 18 sano ay soo doorteen, afar jeer soo doorteen, afar xisbi soo doorteen, in raggaas la weydiiyo.
Si fiican.
Hadda waxaan soo noqonay oday, waan ka baxay siyaasi.
Waata Gaarisa u soconna, waan soo arki doonaa.
Ha, wallahi soo wareyso.
Waata wasiir, waa mahadsan tahay.
Haddii lagu dhaho Aadan Barre waxaa muu qabanin. Waa sax bay yihiin.
Waata, waa mahadsan.
Laakiin waxaan dhihi lahaa ninka ragga dil, laakiin xaqiisa sii. Soo ha sheegaan gaalka dile.
Gaalka dil. Gartisana sii.
Gaal ma dhahay, ninka ragga dil.
Gartisana sii.
Gartiisa sii.
Waata waxaan rabaa caymiska caafimaadkeed hogaaminayso ee SHA loo soo gaabiyo. Yaa hindisay? Maxaase faa'iidaha uu leeyahay?
Waxaan ku leeyahay caymiskan waxaa la hintay waqtigii madaxweyne Uhuru, wuu hirgelin waay. Hadda markuu dhaho SHA ma shaqaynayo, waan la yaabaa. Fursuu lahaa, 10 sano lahaa, wuu ka shaqayn waay. Caymiskan horta waxaa loogu talagalay waa sida qaaraan oo kale waay, dadka lacagta leh iyo mishaarka. Horta caymiska anaga hore kaaga warramay, ka anaga hore NHIF kii 9 milyan oo qof keliya ku jirtay.
NHIF.
Maxaan ku dheh? 9
milyan oo qof.
Maalinta xornimo qaada 1963 iyo sanadka hadda aan soo dhaafnay 2024 October, 9 milyan keli ayaa diiwaan gelinaysa. Caymiska caafimaadka hadda cusub oo SHA, 13 bilood 27.5 milyan ayaa isdiiwaangelisay. Faa'iidada saasaa ku garanaysaa. Caymiskan muxuu oga duwan yahay kii hore? Kii hore wuxuu u danaynaya dadka mishaar qaata keli.
Marka dadka danyartaa lama
Maba kumaba jirinbu. Marka caymiskana markaa wuxuu ku salaysan yahay saddex qaybood. Horta wuxuu ku salaysan yahay oo aan rabaa dadka u sheega Soomaalida, waxaa la yidhahda primary health care. Primary health care waxaa weeyo caafimaadka meelaha laga helo kuwa ugu hooseeyaan, waa dispensaryga iyo health centerga iyo subcounty. Dadka intay tagaan bukaanka yaryaro, maarata malariaga iyo hergebka iyo intay tagaan isbitaalka lasoo daaweeyo soo galbadaan, waxaa la outpatient. Dadkaasayto waxay u baahan yihiin inay isdiiwaangeliyaan oo shilin ay bixin.
Waa bilaash?
Waa bilaash.
Diiwaangelintu?
Istaha diiwaangelintu waa bilaash, waa la daaweyn, shilin ma bixinayin.
Waxbaba?
Waxba. Kenyaankii isdiiwaangeliye SHA oo taga dispensary iyo health center iyo sub county hospital oo seexanayn isbitaalka, oo intuu taga la daaweyn, galabtina galbani uu tegi, waa la daaweyni, laboratorygu tegi, takhtarkuu arki, pharmacygu tegi, daawadiisuu qaadani. Waxaa looga baahan inuu isdiiwaangeliyo.
Waa bukaan socodka af Soomaaliga.
Bukaan socod. Waxaa looga baahan yahay inuu isdiiwaangeliyo.
Keliya.
Haddii shilin la weydiiyo, waxaa la rabaa inuu dhaho: "Shilin ma bixinaayi, Madaxweyne Ruto ayaa lacagtaa bixin iyo dowladdiisa." Baarlamaanka ayaa lacagtaa qoondeeya, dowladdaa bixisaa. Sanadkan waxaan ku qiyaasnay ilaa iyo 13 billion. Qofka marka hadduu u baahdo inay daawo muhiim ah, specialized treatment, oo uu rabo inuu isbitaalka jiifto kale, marka wuxuu tagayaa SHA, uu ka tegaya, wuxuu tagayaa Social Health Insurance Fund. Lacag yaruu bixinaa, oo lacagtaasna qiyaasteeda waxaa weeye inta asaga ugu awoodo. Dadka mishaarka leh, anigoo kale waxaan bixiyaa 32,000.
Bishii marka taa sanadkii?
Bishii. Ninka MP-ga 28,000 uu bixinaa marka sanadkii. Marka waxaa la rabaa inay dadkaasaytow ay kaalmeeyaan maamada suuqa fadhido, oo haddii la qiimeeyo qiimeheeda uu noqonaya 5,000, 3,000, 4,000, iyo keyga badan ama kan madaxweynaha ama kan speakerka yaa lasu keenaya, sifo loo helo caafimaad oo nin kasta oo bukaane uu ka faa'iido. So aniga hadda waxaan lacagta badan liga qaadayo, madaxweynaha looga qaadayo, u bixinayo bishii, inay dadka hoose ay wax helaan. Marka hadda ka soo qaado hooyada hadday ay rabto inay umusho, umulusha caadiga, SHA waxay ka bixin 10,000 iyo gogo. Iyadii cunugeedana waa la daaweyn, intay uurka tahana waa la daba socon. Waxaa la dhahaa Linda Jamii. Jamii waxaa weeye hooyada iyo ilmaheeda iyo caruurteeda kudi ayaa la diiwaangelin. Haddii maamada cunuga lagu soo qalo isbitaalka, waxaa la siinin soddon iyo dhowr kun. Dadka keliyaha laga dhaqo, waxaa laba wiigi laba jeer laga dhaqaa, labada jeer SHA ka bixin. So Soomaalida waxaan rabaa inay isdiiwaangeliyaan. Soomaalida waxay balaa ku dhigeen hadda kansarka oo kale, sanadka waxaa lagaa bixin 800,000 dad kansar qaba oo SHA kaa bixin. So Soomaalida waxay balaa ku dhigeen markay bukoodaan ayay culeyskii waxay uu fuuli familkii iyo aqribkii. Ha fuulo, hadduu hadda culeysku u yahay 1 milyan oo SHA ay kaa bixin karta 500,000, waa faa'iida ay u tahay. Marka bulshada Soomaalida iyo dhegeysanaysa waxaan dhihi lahaa inay isdiiwaangeliyaan, ay iska diiwaangeliyaan
Caymiska caafimaadka.
mashruucan Caymiska caafimaadka ee wadanka oo liya universal healthcare.
Waata wasiir, 4 bilood ka hor ilaa 40 isbitaal baad albaabada u laabteen. Maxaad u xirteen isbitaalladaas?
Isbitaalladaas waxaa weeye horta waxaa isbitaallada ugu badnaa waxaan xirnay Mandera, taqriiban 400 oo
Oo kuwa Soomaaliya ku jiraba?
Afa Soomaali Mandera iyo Wajeer iyo Gaarisa u darnaayeen. Soomaalida waxaa weeye masaajidkana way kaga horeeyaan, safka horena way kula dagaalayaan. Hadda waxaa maqlay jamiica maray safka hore isku dagaaleen, eguu soo baxana ninka Soomaaliya wuxuu rabaa inuu dadka boobo, xoolaha dadweynaha dhaco. Xoolahan dowlad baa iska, laakiin dowladda waxay ammaan ka tahay shacabka lacagta laga soo guray. Marka lacagtii Aadan Barre iyo nin kaloo Muslim oo lacagtoodii iyo dadkii shacabkii iyo Soomaalida. Marka isbitaallo badana xirnay, taqriiban 1,118 xirnay. 118-na waxaan u dhiibnay oo dembi culus aan ku helnay, waxaa loo dhiibay qeybta dembi baarista DCI-ga iyo DPP-ga iyo EAC loo dhiibay. Tuganimada caymiska caafimaadka oo adduunku, hataa America, waa global, waa shay jiro. Marka laakiin hadda annaga waxaan kula dagaalnay, waxaan keenay digital system. Takhaatiirta hadda, takhtarka hadda qalitaan ku sameynaya magaalada Gaarisa hadda aan fadhino, Systemkana wuu tusi. Isbitaalka amisaa hooyooyin amisaa qofa maanta isbitaalka jiifato waan ogaanaynaa. Isbitaal kasta, private, public, waan ogaanaynaa.
Marka waa transparency.
Transparency. Takhtarka waa la ogyahay inuu qalitaanka uu sameynayo aqoonteeda ma leeyahay. Daawooyinka dadka wadankan la siinayo ma daawooyin sax oo hay'adda daawooyinka wadanka certify garayso, ma soo certify garayso? Marka hadda wadanka annaga takhtar oo iska bilaash oo waxba akhrisan oo tuuge dad ma daaweyn karo. Hadduu ku daaweeyana, shirkadda caymis lacag ma siinayso isbitaalka. Daawada lagu siin waa in la xaqiijiyo daawa. Hataa haddaad tiraahdo hooyooyin baa isbitaalka ay ku umuleen, waa inaad geyso waraaq la yidhahdo notification, birth notification oo sharciyan ah. Waraaqdaas waxay soo cunugii inuu dhashay. Marka hadda waxaan laakiin hadda waqti hadda waxaan la dagaalamaynaa wadanka hooyooyin fara badan, weliba khaasatan gobolada xoolo dhaqatada, hooyooyin fara badan ayaa isku umul raacayaan. Markood waxay isku umul raacayaan shaqaalaha isbitaalka ayaa shaqadooda qabanaynin. Marka hadda xoogaan saarayaa bisha dambe wax ka bilowdo isbitaal kasta waa inuu salaadii soo sheego, wasaaradda usoo sheego inta hooyooyin ama ilmo oo ku dhinteen facilitygooda.
Waa tahay wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaa isku dhegan wasaaraddaada iyo gafanarada ama barasaabyada dalka, maxaa isku haysataan?
Mamada gafanayaasha waxay rabaan inaan sharciga aan dhinacooda u jibiyo.
Haye.
Ha. Isbitaalada aan ku haysano oo aan diidan lacag bixinaa waxaa kamid ah isbitaaladooda. Mandera oo kale waxaan hadda taqriiban lacag gaaraysa 1 billion yaa shirkadda caymiska ay diid inay bixiso. Governaga iyo shaqaalihiisana waa loo sheegay. Wajeer waa lamid, Gaarisa waa lamid, Nairobi waa lamid. Isbitaaladeeda weyn wasaaradda ay leedahay, Kenyatta Hospital iyo MTRH Eldoret ku yaalo, ayaga hataa lacagaa lagu leeyahay oo la diiday in la bixiyo. Marka gabanayaasha waxaan leenahay adduunku waa isbedelay, caymis cusubaa wadanka jira, waan la shaqaynaa, laakiin waa inay ayaga hataa mas-uuliya hadda saar. Hadda gabanayaasha ugu horeeyaan waxaa weeye governaga Mombasa, governaga Nyeri, governaga Bomet, governaga. Marka weli dhulkeedna way hooseysaa. Mandera u badan, 247,000 oo qof a isdiiwaangelisay. Gaaris waxaa isdiiwaangelisay 204,000. Wajeer waxaa isdiiwaangelisay 198. Markii loo fiiriyo cadadka dadka isdiiwaangelinin yaa badan. Marka shacabka iyo madaxda iyo gabanayaasha waxaan leeyahay waa inaan tilaabo weyn qaadno, dadka aan diiwaangelino, khaasatan dadkeena hoose. Hataa qofkii lacagtii 5,000, 6,000 haysanin in laga bixiyo waa sadaqatu jaariya. Waxaan kaloo dowladda ay samaynaysaa dadka hoose oo sabuulka ah, taqriiban 550,000 oo qofaa laga bixiy hadda oo Kenyadu idil ah.
Waata.
Xildhibaaniinta dad ay ka bixin rabaan oo caymis ay dadka degmooyinkooda ka imaada oo iska bixin karin. Gabanayaasheenna kudi dad ay ka bixin rabaan, governaga Mandera, governaga Wajir, governaga Gaarisa, Isiolo, Marsabit iyo kuwa kaloo Kenya, 10,000, 20,000 qof ayay ka bixin rabaan dadka hoose oo la yidhaahdo afka Ingiriiska indigents. Marka caafimaadka wadanka waa sharciyan, dastuurka wadanka ku qoran yahay inay dowlad kasta oo wadanka ka taliso ay sameyso sidii ay shacabkeeda u siin lahayd xagga guryaha iyo xagga caafimaadkaba, caafimaadka ugu sarreeyo.
Si fiican ku faham wasiir. Madaxweyne Ruto xaggee waddanka u wadaa?
Madaxweyne horta wadanka wuxuu ka dhigi rabaa Singapore iyo Malaysia. Doorashada markii xornimadaan qaadanayni, Kenya iyo Malaysia iyo Singapore iyo South Korea isku mid ahayn xag dhaqaala, xag cadad, xag horumar. Su-aasha markaa la isweydiinaya waxaa weeye, maxay sameeyeen madaxdii Singapore iyo Malaysia iyo South Korea inay maanta first world ku jiraan, Kenyana ay weli third world fadhido?
Maxaa sababay marka, wasiir?
Maxaa sababay haddaa weydiiso shacabka waddanka ma waa hogaanka. Kenya hogaanka ilaa hadda hogaankaa khaldan. Marka madaxweyne Ruto hogaankaas rabaa inuu saxo.
Larry Wenda wuu soo bandhigay wadadii. Khudbadiisa badi waxay ahayd road map. Wuxuu yidhi, war nimanyahow, waddankan inta aan ka qaadno meeshii Malaysia iyo Singapore iyo ay joogeen. Shalayna waxaa marti noo ahaa prime ministerka Malaysia. Khudbadiisaan dhegeystay wuxuu yidhi Kenya qayb kastaan fiiriyey, Kenya diyaaray u tahay inay meesha Malaysia maanta ay gaarto. Waxay u baahan tahay hoggaan. Hoggaankiina hadda wuxuu yidhi saan u arko madaxweyne Ruto jidkii uu ku taagan yahay. Waxaa ka mid ah energyga, korontada waddankan hadda waa 2.5 megawatt. Korontada waddankan waa in la gaarsiiyo 11,000 megawatt. Wadooyinka uu sheegay kudi waa in la dhiso. Wadooyinkana laazimo inay lacag dowladda lagu dhiso, private partner, dadka private sectorga yaa dhisi karta. Hadda waxaan fuulnaa Soma Expressway, lacag yaraan bixinaa. Markii la dhisaya dadka waddanka way ka horjoodeen. Haddana waxay leeyihiin, war maanta expressway wax ka fiican ma laho. Airportka waxaad qaadanaysaa 5 minutes. Magaalada baca quraxdeedana waa soo bixiyey. Railway wuxuu yidhi waa in la gaarsiiyo ilaa Uganda, kan xamuulka iyo kan kale. Dekadda Mombasa wuxuu yidhi hadda waa dekadda ugu fiican Africa. Taqriiban 2 milyan oo container ayaa sanad soo marta dekadda. Wuxuu yidhi waa in qayb private sector la siiyo oo si dekadaha Singapore iyo Malaysia iyo ay noqoto. Wuxuu yidhi tacliinta waddankan waa inaan xoog sii gelino sifa human capitalkana uu u noqdo kan ugu hadda uu fiican yahay, kan ugu fiican Africa. Laakiin shayga muhiim wuxuu yidhi waddanka waa 500 oo bilyan ayuu ku isticmaalaa sanad kasta inuu cunto uu waddanka u soo geliyo. Wuxuu yidhi marka waa inaan cuntadaas annaga aan soo saarno, haddana aan cunto ziyaade aan dibadda u dirno. Sidaas wuxuu dheer meelaha roobka ka da'o, waddankan roobka zaaid ka da'o. Wuxuu yidhi roobkan wuu daa, laakiin dhul ma laho, shacabkee badan. Dhulka intuu jiraa? Dhulka wuxuu jiraa gobolka Waqooyi Bari. Waa inaan boondooyin, daamam weyn ka dhisnuu yidhi. Daamamka marka wuxuu yidhi xoolo dhaqatana ay ka cabto, beerana lagu sameeyo iyo webiyaasha oo la marka wuxuu leeyahay rainfed laga tago, la aado irrigation. Waa inaan warshadaha, wuxuu yidhi, waddanka koronto la'aanna warshad ma soconayso. Tusaalan ku soo qaada, markaan tagna Maraykanka waqtigii Biden, laba company oo Maraykan iyo Microsoft iyo company kale iyo mid Imaaraadka laga leeyahay yaa rabay inay ka dhisaan data centerka ugu weyn Africa waddanka Kenya. Laakiin data centerka waxay u baahneed keligeed, waxay u baahneed 4 megawatt. Waddanka idil wuxuu saaraya 2.4 megawatt. Nimankii baagooda xogteen waa iska tageen. Marka waddanka dil in horumar waa in energy sectorga, energyga see laga saari? Gobolka Waqooyi Bari qorax buu leeyahay, qoraxa laga soo saari, dabeesha laga soo saari, biyaha roobabka laga soo saari, nuclear laga soo saari oo hadda laga dhisaa county la yiraahdo Siaya. Marka madaxweyne Ruto wadadiina wuu keenay, sidii lagu samayn lahaana wuu sheegay, lacagtina meesha laga keeni lahaana wuu sheegay.
Waa tay wasiir, arrinta musuqa iyo dad badan oo dowladda ka arag duwan ay leeyihiin wax dhibka ugu badan waddanka ku haysa waa ay tahay, oo xitaa mashaariicdan iyo waddooyinka la dhisay musuq badan baa ku jira, lacagaha waa la cunaa. Marka arrintan musuqa maxaa idinka qorshaysan?
Horta musuq maasuqa waxaa weeye waa in shacabka naftooda iyo noloshooda ay isbedelaan. Musuq maasuqa waxaa weeye kuna wuu bixin, kuna wuu qaadan. So horta kan bixinayo si lagu joojiyo, kan qaadanayo horta waa inuu diido. Shacabkana weliba hadda musuq maasuqa sheegtay, musuq maasuq horta dadka ugu dhib badan waa Soomaali wadanka.
Sidee, wasiir?
Soomaalida waxay rabaan hataa markuu tago takhtar u tago oo u arka dad line ku jiro, muxuu inuu fariisto ma rabo. Gabadha meesha fadhidu rabo inuu 200 siiyo ama 1000 shilin siiyo, uu dhaho ani bootisi. Hataa hoteelka ma sugaayo shihiisa inuu daho. Degdegsi maarata layaab la lagu jirtaa. Patient ma aho. Bangiga maanta bangi sodaq line ma galaan. Askariga bangiyada Kenya ilaaliyaan markuu nin Soomaali soo galo uu qosli.
Oo farxi.
Waayo.
Muxuu leeyahay 500 aad heli, ninkana leenkaa ka buutin.
Waad.
Marka horta musuq maasuqa waa shay ay culamaa udiinka muslimiinta iyo kuwa kalebo iyo waalidka iyo iskoolada in lagu soo kiciyo culture oo maaragtay musuq maasuqa diintaa diiday. Waliba muslimiinta annaga musuq maasuqa waa xaraam. Xoolaha carruurtooda aad siin waa inaad ilaaliso. Dad baa hadda xoolaha dadweynaha guryo garofee ku dhisanayaan oo dekado ku dhisanaya. Waxaana uu ka dhacaa Soomaaliya, uu ka dhacaya Kenya, uu ka dhacaya waliba bulshada aan ka dhashay aan sheegaya. Laakiin mid iga qabso, raggaas iyo haweenkaas lacagahaas shacabka loogu talagalay ama daawooyinkooda ama biyahooda ama iskooladooda jeebka ku shubanayaan, guryo dhadheer ka dhisanayaan. Waxaan ku dhihi lahaa kuma waareysin lacagahaas, hadhow ininkan lagu daaweyn doonaa.
Si fiican.
Kumana daaweyn doontiin. So nin kasta waxaa la rabaa inuu lacagta xalaasha cuno.
Aad iyo aad.
Waxaa dee diinta Islaamka ay ribada u diiday. Diinta Islaamka ribada, dulanka, arrimo badan ay ka hadashay.
Aad iyo aad.
Marka musuq maasuqay ka hadashay.
Soomaalida marka
Waxaad adi aada lahayn ilmaha hataa inaad siiso lama rabo. Lacag ay musuq maasuq ku soo heleen ayay xarmi ku aadayaan oo xajka ku aadayaan oo cumre ku aadayaan. Soomaalida dad cajiib la waay, waa inay waxay u baahan in buug kale loo qoro.
Waa tahay.
Maadaama aan kamid ahay waa dhaqaalahoodana generational wealth maho. Ii sheeg adi nin Soomaali oo generational wealth sameeyey oo wiilkii iyo aabihii iyo awowgii iyo awowgii saddexaad laga soo gaaray, ii sheeg adi. Maanta hadduu maqlo suuqa Gaaris lo'da laga gadaya waa fiican tahay, xoogaa faa'iidaa laga heli, xaggu aadaa. Beri hadduu maqlo nimankanayto qolooyinkan Soomaalida oo CJ meesha waa ka dhirgeen, wuxuu bilaabay restaurant. Hadduu maqlo kuwa warshad bilaabay, ma dhahay warshad. Qolooyin kale warshad qofkii gala waa loo daayaa, qofkii isbitaal dhiso Akhaan oo kale hadda waa loo daayay, qofkii insurance ku jiro waa loo daayan, garabaa loogu noqon. Laakiin Soomaalida waxay isku baabi'isay tartan iyo maaragtay ayakaa Ilaahay isku mashquuliyey.
Aad si fiican ku faham, wasiir.
Maanta maxaa la rabay? Inay magaalada ku leeyihiin isbitaallo oo community ah, inay ku leeyihiin iskoollo oo community-ga ah, inay ku leeyihiin meelo lagu socdo oo community-ga. Dhardan ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Hadda ayakoo socdaan waxay tagayaan qaybaha loogu talagalay diplomatiga, meelaha lagu socdo waddankan.
Arrin khatar aa jirta, wadooyinkii laamida gawaarida maraysa, wiil yar baa tamaan dhawatay gaari ku dhacay, weliba isagaa isku haya.
Ha, oo TikTok iska qaaday.
Ay TikTok iska qaadayaan.
Soomaalida waxaa la yidhahaa waddankan wuxuu leeyahay meelo lagu socdo. Haddaad degantahay xaafadaha Kileleshwa iyo Lavington, waxaad aadi Jeffrey ama waxaad aadi Karura Forest. Anigu wasiirka waxaan jiray environmentka, taqriiban 80,000 oo qof aa tagtaa Karura. Baabuuraa meel dhigan, waa meel weyn oo hawo fiican oo geedo leh. Laakiin wuxuu tegi meesha loogu talagalay diplomatic enclave, waata matatugu u marin.
Naftooda halis gelinayaan.
TikTok ay iska qaadayaan, jidkay iska fiirsanayaan, way iska daalayaan, gabdho waxaa gembis qabaan meesha fadhiyaan, dhulka fadhiyaan. Marka dadka waxay isweydiinayaan, war dadka maxay ahayd?
Waa tahay.
Sarene bay tagaayiin. Waqtiga salaada waxaa la rabaa inaad meel nadiif ku tukato. Salaadaa qabani, swimming poolku waa ka xiran.
Waa tahay.
Meeshii wuxuu tegi ablutionkii si nadiif uma weysanayo.
Aad iyo aad.
Lagu saarayaa sinki meesha kudi biyo ku daadinaa. Marka waa la soo karay Soomaalida.
Xoogaa.
Marka waxaan dhihi lahaa, war hada xoogaago bal magaalada waan soo galnay. Magaalada haddaan soo galnay, Ilbaxnimo ku daro oo dabeecadii reer miyiga
Ilbaxnimo ku dara miya? Iska daayay.
Ilbaxnimo iyo islaamnimada maarata. Islaamka wuxuu ogol yahay salaada markay soo dhowdahay shirkaada, igaad shir qabsan rabto, maxaa la rabaa inaad tixgeliso waqtiga salaada, oo waqtiga salaada markuu soo dhow yahay ama ka dambe aad shirka gasho, ama labada salaad dhexdooda, ama dadka hotelka aad tirahdo meel aan ku tukado nadiif ah isiya.
Aad iyo aad.
Waa lagu siin. Moolasha badi waxaa aragta waxay leeyihin meel lagu tukado.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa Wanaag badanna waan leenahay, cillado yaryaroo maaragtay dhaawac u keenayaan bulshadana way jiraan. Marka horta haweenkeena aan reebno, aan dhahno haddee raba inay socdaan ha ku socdaan Karura Forest.
Aad iyo aad.
Xaafado dad leeyahay oo inas garanaynin in lagu dhex socdo waa khalad wadankan.
Aad baan ku fahmay, wasiir, waa
Marka taa waxay iga tahay laakiin tala Oo hadda waxaan leeyahay niman yaho waana khasbaya ma laho.
Aad tale kaa tahay. Ma waa run, waan Aad iyo
Dee nin odayaas ka ahay. Wuxuu ay marmar aan la kulmay safiriinta wadanka oo meelaha degan, dadka nabad suginta la kulmay, waxaa dhihi dee wasiir, bal dadkaada maad la hadashid.
Aad iyo aad.
Markaas Marka TikTokana joojiya.
Waa fariin fiican oo filaysa.
Hoteelada, hotelka arta waxaa arki wiil iyo gabar socdaan oo shaana kama cabaayeen, TikTok isku dhufanayaan. Waqtiga waxaa lagu dhumin lahaa maaragtay dhalinyarada waan jecelnahay, waxaan rabnaa inay noqdaan maaragtay dad diinta hayo.
Aad iyo aad.
Oo TikTok ani waan ku jiraa, laakiin waxaan badi ka dhegeystaa culummada. Waa very short culummadeena, Sheekh Umul, Sheekh Saciid Raage, Jabuuti yaa kusoo gelgeli, Sheekh Cali Suufi yaa kusoo geli. Waxaa la ka fahmay haddaad shan aad dhegeysato, shan mabdi oo kala gaar aad ka dhegeysa. Marka dadka waxaan leeyahay, war magaalada waan soo galnay, magaaladaas bal si xoogaa maanta nidaam oo sharaf aan ku joogno.
Si fiican u fahmay, wasiir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr
Waan daadne meel meeshaa tagtaba waan fadhinaa.
Aad iyo aad. Waan soo gabagabaynaya, dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa. Hadda ka hor mar su'aal lagu weydiiyey waagii aad hogaamiyaha aqlabiyadda ahayd, waxaad tiri siyaasadda waxaan ka bixi doonaa markaan William Ruto madaxweyne aan ka dhiga ama uu noqdo. Waa noqday Ruto madaxweyne, adiguna saddex wasaaradood baad qabatay oo midda caafimaadka hadda ay ugu dambeysay. Ma ka baxaysaa siyaasadda?
Mate markuu ka baxan ka la bixina.
Waad ka baxaysaa miya?
Waan la bixinaa oo taa ku tashana. Weli horta la taageer rabaa, hadda waa u sheega. Maxaan ku murnaa badi war meesha aad deganta miyaa ana dhul ka raadsadaa oo jiiraan aan noqonaa meelada uu degan yahay. Laba nin oo odayaal oo iska jiiraan aan noqonaa. Marka haddana waxaan ka shaqaynayaa sidii aan retirementkayga uga shaqayn lahaa.
Aad iyo aad.
Geelaan sa gatay, loo aan leeyahay. Marka macawisyo fara badan waan gatay, bokoradii waan haystaa.
Marka miyaa gal rabtaa?
Shaal waan haystaa. Odayaashaa ku darmi rabaa, odayaashaa ku darmi rabaa.
Tan geela?
Geelaan marmar iska aadi. Carruurtu ay weynaadeen.
Waa tahay.
Marka waxaan rabaa hadda inaan dhaqanka aan qayb ka qaato.
Waa tahay.
Oo buug kale aan qoro.
Waa tahay wasiir, marar badan geela waad ku faantay, aad baad ugu faantay. Geelaagu ma dhaxal baa mise wax adigaa samaysatay wey?
Ma geeliga anaa samaystay.
Adaa samaystay.
Haddana waan dhaafay intuu aabbahay lahaa.
Meeqa hadda maraysaa?
Geel waxaa la yidhi geel iyo carruur lama sheego. Geela bar gaarsuu i degan yahay, barna gobolka xeebtuu i degan yahay.
Waad hadda ka hor mar jeef
Habeenna ma socno caano geel, galaas caano geel cabin.
Hadda ka hor xilli umanay 2006.
Weliba lo'na waan leeyahay fara badan. Lo'dii geela, lo'da iga badan, laakiin haddii la yidhahdo neef geela maanta dhumay ama neef geela maanta dhintay,
noqday.
Jirkayga xanuunka wuxuu u badan yahay xagga geela. Lo'da hadday dhunto inaan wax weyn laakiin hadda wiiga hadda aan soo dhaafay shan halaad iga dhumeen. Habeen horaa dhiisoo hele shanta. Ninkii ii shaqeynaya habeen kasta telefoon, war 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 haleey meesh.
Aad iyo aad.
Hadda dheero Wajeer aan tegay, hadiyadda ugu fiicnayd ay siiyeen
Oo geel ah.
Qoladii uu ka dhashay Sayid Cabdille Xasan.
Baageri.
Baagiri hadiyadda ugu fiicnayd.
Oo geel ah.
Hal qaalin oo dhan rabta ay siiyeen.
Xageed geysa marka?
Hadda way soo wadaan geelay oo joogo Togweyne.
Yaa loo keenaya?
Togweyne waxaa weeye Madogaashi iyo Banaaney iyo Balambala dhexdooda iyo geelay jooga.
Marka geela loo keenaya hashii?
Yaa loo keenaya.
Waa tahay.
Geelay zakadaan ka bixiyaa, caanihiisana waan cabaa. Marka macawiis iyo culummadaan ku noqon rabaa iyo odayaasha diinta waxaan qaban la qabanaa.
Aad iyo aad.
Madaariista siyaasi waa ka baxa.
Waa tahay. Dhulka Soomaalida, Kismaayo waa tagtay, meeshii ahayd la oran jiray Garowe waa tagtay, Xamar waa tagtay, waxaan fili Hargeysa iyo Jigjiga inaadan tegin.
Garowe waan tagay.
Gormaad tagaysaa?
Jigjiga.
Weyday?
Jigjiga ma tegin. Waan tegi rabaa.
Hadduu Ilahay yidhaah.
Laakiin haddii la yidhahdo, laakiin Jigjiga waxaan tagay horta waa inaan maro Prime Minister Cabdi.
Aad iyo aad.
Maadaama anahay siyaasi oo gobolka, inaan intaan Addis Ababa tago, boorka aan diyaarad iska galo, aada Jigjiga waa laga qurxan yahay. Dadka badi saas sameeyaan. Marka hadda prime minister wuxuu siiyey appointment dheer. Markuu inta imaaday yaan ku dhaha, "Waryo, Jigjiga aan rabaa inaan kusoo maraa waxay waqtigaa diyaarta ima," yiri. Hadda asaga inta asagaa aada, asagaa horta maadaama asaga wey federalka asaga weyn. Kabacdi de markaas walaalkay Mustaf, nin qiimo badan oo aan saaxiib aan nahay, yaan rabaa tago. Weliba hadda waxaan maqlay waxaad egeynaya badi, waxa aan maqlay mashruucyo fara badan xagga wadooyinka iyo beeraha ayuu wax weyn ka qabtay. Marka inaan soo fiican rabaa oo maaragtay barasaabka Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera ay ku daydaan ninkaas.
Aad iyo aad.
Lacagta ay haystaan iyo lacagta Jigjiga waa isku dhowde, haddee ka badnayn tooda ka badnayn.
Waa tahay. Hadda marka casuumaad waad haysataa, aday kugu xidhanta inaad tagto Jijiga. Aday kugu xidhanta. Waa tahay wasiir, dadka qaar waxay leeyihiin wasiir Aadan Barre Ducaale waa nin kulkulan kulkulul oo dagaal badan. Siyaasiyiin badan oo Soomaali ah waad isqabateen.
Nacam.
Kuwo kaloo Kenyaan ah waa isqabateen. Waxaa leeyahay waay Ducaale maxaa ka dhigay nin dagaal badan?
Mama, horta dagaal ma waxaa weeye fikradeyda siday tahaan dadka ugu sheega kama gabti. Magaaladan haddaad inaad joogto waa inaad ku joogto adigoo horta kalsooni buuxla shakhsiyan qabto. Waa inaad magaalada ku joogto geesinimo. Waa magaalada waa inaad ku joogto adigoo mathalayso qoyska oo u qiimo badan. Laakiin magaalada haddaad kusoo gasho adigoo hoos fiirinayso, adigoo isyasayso, adigoo kalsooni qabin, adigoo rabto inaad hataa magacaad egaad sheegi aad ka xishoon, adigoo rabto inaad xijaab ka xishooto, adigoo rabto, marka qofkaa waa liitaa. Marka ani magaalada waxaan ku joogaa inaan magaalada ani iskeliya.
Si fiican, aad iyo aad.
Oo fikradeyda sidaan dadka shacabka ugu sheego ayaan madaxweynaha ugu sheegaa. Haddee fikradda ay saxta.
Waa tahay.
Marka dadka waxaa weeye magaalada haddaad rag iska reebi weyso,
wadda lagaa furan.
Khaasatan waddanka Kenya 47 qabiilaa degan oo kaa taan badan oo kaa populationka badan.
Waa tahay.
Marka waa inaad fiiriso sidaad ku noolaan lahayd.
Waa tahay.
Ha, su-aal is weydi ninka kule Aadan Barre waa kulul yahay. Waxaa weydiisaa ninka hadduu kulul yahay siyaasigiisa suu ku soo dhisay. Hadda haddaa tagto kalinka shanaad, miyigiisa had tagto, oday geela jiro wuxuu ku dhihi, "War Aadan Barre warkiisa yahaya."
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay.
Meelaha fadhi kudirirka magaalada Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera waxay sugayaan waa kasta mahmahdii Aadan Barre maanta muxuu sheegi doonaa.
Maanta wax ma haysaa?
Maamaha fara badan hayaa, laakiin de maamahda waxay u baahan tahay, maamahda waxay leedahay fadhigeeda.
Fadhigeeda leedahay.
Markii liigu yeero shir, shirkaasaan fiiriyaa iyo dadka imaanayo iyo bulshadaas. Habeenkaasaa markaa murtida iyo mahmaada Soomaalidan dib ugu noqda, dib ugu noqda. Hadda waxaan arkayay maama af Ingiriisoo aan maalinta Sabtida aan soo geliyey Twitterkeyga, Catooshkii BBC u shaqeynaya oo af Soomaaliya ku tafsiiray. Marka alxamdulilah, wakti baan hogaaminayey dadkii Gaaris aan hogaaminayey iyo bulshada Soomaalida iyo madaxda wadankan. Galab kastaa gurigay waxaan ku noqdaa anoo isweydiinaya maanta dad wax ma u qabatay. So galab kasta inaan shacabka iyo diinta iyo dalka tayda shaksi ahaan, wasaarad ahaan inaan u qabto.
Waa tahay.
Hadda wasaaradda caafimaad sooma joogi keli intaan u qabtay. Hadda takhaatiiraan diraya meel yidhaha Balambala u diraya oo 90 qof oo indhaha loo soo qalaya yaa ani qarash geliyey hadda wasaaradda mo.
Maasha Allah.
Wiilal dhalinyaro oo Soomaaliya takhaatiir ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad wasiir.
Marka waxaa weeye waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaalida, maahmaabaad i weydiisay, waxaa weeyo Ninkii dambaskiisa la arkaa dabkiisa laga gudaa.
Laga gudaa, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida horta intiina weli dabkiina la arkin, dambaskiina hala arko horta dambaskiina.
Waa tahay. Afar jeer baa xildhibaannimo lagu doortay, laba jeer majority ama hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ayaa noqotay, saddex wasaaradood baa hadda isu maraysaa tii caafimaadka ah.
Nacam.
Xageed uga socotaa halkaas? Meel ka sarreyso hadda aad hiigsanaysa ma jirtaa?
Bas maxaa ku dhacda? Waan kuu sheegee, macawiisaan rabaa inaan qaato, oday dhaqameed aan noqdo, ganacsigii aan qayb ka galo, marna aan ganacsiga aado, mar gelaygaana aado, mar meesha odayaasha ay garta ku goynayan aan iska gar fariisto, mar meesha culummada ay fadhiyaan oo kutubka lagu akrinaayo iyo muxaaradada inaan fariisto. Mar haddii alxamdulillah hadda wiilasheeda weli may guursanin, markay guursadaan inay mar caruurtooda ii keenaan, marna aan siyaasiyiinta Soomaali oo soo korayaan ay nin ay tale usoo doontaan aan noqono. Marka anii Madaxweyne Ruto 10-ka sano gu dhamay, insha Allahu 2032, waxaan leeyahay dee siyaasigana waxaa weeye waa saf lagu jiro. Marka inay jaam la keena ma ficno. Dadka waxaa la rabaa inaad u banayso.
Maxaad ula jeedaa in jaam la keeno ma fiicno?
Ma fiiri, siyaasi waxaan galay 2005-tii. Rag baa hadda cusub, Maxamed Cabdu waa kamid ah. Raggaan lama rabo. Marka waxaa la rabaa inaad waddada u banayso, waddada u banayso, ayagana hor socdaan. Rag baa rabaa inay meesha iska fadhiyaan oo 67 jiro, 70 jiro, laguma gaaro wax siyaasiga. Siyaasiga ugu dambeyn 50 iyo wax ay gaarto waa laga baxaa. Weliba waxay dadku jecel yihiin.
Marka inaad dadka fursad siirtaa Waa tahay, waa tahay.
Ha. Dhalinyaraa jira hadda, rag badan baa soo baxay somo. Ragga marka inay baxaarta maanta inay ku daba taagnaadaan.
Waa tahay.
Hadda waxaad arkay nin oo fiiri xildhibaan ahaa, governor u ahaa, haddana governornimada oo dhammaanin buu leeyahay senator hal isiiyo, senator kale haddana ku dhihi MP baan rabaa. Hadda waxaan shaarkan isku babedeli, shaarka waxaa iskale ummadda.
Waa tahay.
Shaarka ummadda iskale.
Aad iyo
Waxaa la rabaa marka shaarka inaad wareejiso. Inaad wareejiso.
Hal su-aalan ku weydiina, wasiir. Marar badan waxaa sheegtay sahankaagu siyaasadeed inuu guuleysta sheegtay. Ma cid la taliyaa lahaa jirto oo kula talisa, mise adaa intaad qiimayso kadibna ku dhaqaaqa tallaabada markaa ku habboon?
Ma waxa ila taliya ma laho. Anaa hadda kala taliya. War meeshan waxaan u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay go'aan. Siyaasiga go'aanu ku dhisan yahay. Siyaasiga uma baahna walac walac. Haddaa aragta nin walac maate bahasha lamaata horifay oo ilmaha ku ciyaaraan, mar intay jirtaa, marna intay jirtaa. Siyaasiyiinta boqolkii waa horifay. Haddaa mar aad tahay fulay oo aad leedahay hadda sanadka hore kuddi waxay raaceen dowladda, waxaa rabaa go'aankaas inuu go'aa oo talana aad saarta Ilaahay.
Aad iyo aad.
Kursiga iyo madaxnimada iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo caruurta waxaa bixiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta inaad tala saarato, tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila inaad dhahdo.
Aad iyo aad.
Laakiin nin kale oo bini aadan ah oo sidaadoo kale masquul geli oo beriis cuni, haddaad daba fariisato oo tala aad saarato, adi asaga waad la dhacaysid. Ber waxaa ku haystay Uhuru Kenyatta oo hataa fiiri, Ilaahay aqaanin oo waxba ogeyn oo meel iska fadhiyo oo 10-kii sano soo dhamaystay, nin soo dhamaystay waqtigiisa oo asaga waa Kenya, dastuur Kenya u yiri galbo yay wax ku darsadeen. Waxaa lagu darsadaa nin maarata xasan. Marka talada waxaa weeye markaad geesi tahay, markaad talada aad shaksi ah ka dhigin. Dadku waxay badi waxaa weye waxay meel ugaarayin ayaka egu madax noqdo, asaga iyo ciddiisa iyo qoladiisa ma dhaafayso. Dadkii soo doortay, ajnabi soo doortay, muslim iyo gaal war umahayo. So markii haddana la guuraayo, Soomaalida waxay kaloo ku mahmaada tana ku sheegi. Soomaalida waxaa jiray nin baa markii cidda la rari oo berri la guuri rabo, habeenkaa laisku imaadaa. Ninaa imaan wuxuu dhihi ciddii intaa loo raraayaa, waddadaasaan soo maray, intaan soo sahmiyey, cows bay leedahay, meeshaasaan aadaynaa. Haddaad aragta nin oo markii shirka la dhaho, war waddadaas aad sheegaysaan maqlee, wadda lagu kala dhumi doono bay u eg tahay, ninkaa waa nin cidda ka siiban rabo.
Cidda.
Ninka sii rabay.
Ha, ma rabo inuu cidda meesha ay degi doonto inuu Raac ma rabo.
Inuu raaco. Waad.
Soo sabab uu raadsan, wuxuu dhihi ninkan warka uu keenay waan maqlay, wadada uu sheegayo hadda koraan garanayay, waa waddo oo baaba e, wadadanayto cidda afarta geesa loo kala fariini, waxba kama jira. Marka asaga qiil wuxuu raadsanaya markii salaadii la rarto oo la baxo inuu meel isku laabo. Markaa Soomaalida waxaa badi way la fadhinayeen, way tashanayeen, qabiilkana wuu dhibi. Ha, wuxuu dhihi taladan yaa keena? Taladan Dagoodi baa keena, maya, ma laguma dhaqana. Taladan Ogaadeen baa keena, laguma dhaqana. Tan Garaa keenay, tan waxaa keenay hebel. Waxaas waa Soomaali qabiilaa baabi. Ha.
Aad baa
Marka talada waxaa la rabaa inay talada idilba la qaado, ma saxba, ma ina anfici shaksi muhada, bulshada ma anfici, dalka ma anfici, diinta ma anfici, in laga hadla la rabaa.
Aad baa mahadsanta, wasiir.